Bismillaahi. Dabadeed taariikhda dahabka iyo diiwaanka siirada tix yaroon ka daabacay oon u wadan leeyahay xaqa inaan ku daafacayo daaha nabigii dayibkii udgoonaa deelkaan ka qaaday maqal iyo dareen wacan. Dayibkeenna sharafta leh waxaa dihatay Aamina, qoladii iyo duriyadana nasab daahiraa dhalay. Dib kolkaad u raacdana waxa uu ka soo daxay diirkii Nebi Ismaaciil. Bashar uu Ilaah doortoo dunida guud yeelay oo dabeecad loo dhiiboo loogu daraqaayo, dembigana macsuumka oo Rabbi darajeeyey ayuu daaha nabigii ahaa diintusay tiriye. Bilow Aamina dihato waa duriyad kheyr leh, dirkiisuna Quraysh weeye oo waa daliil sugane. Adduunyada dusheedu agoon daa'in uga yeelay, dacdarro iyo dhibaatana ma qabin amase diihaale. Markay hunguri doonayaan ubadaadiisaahi dafdafleynta kamuu heli jiran, wuu iska dayn jiraye. Awowgii dadku uu jeclaa ruux darsaa garane, waa nindoor ayuu ohan jiray Maxamed Iidaaye. Isagoo damaashaadayoo dibadda boodboodi malagayaa dilaacsho xumaan duurka uga tuuray, dabadeedna wanaagii xigma loogu dabagalay. Waa tii ganacsi loo diray inuu geeyo meel durugsan, safarayda duulkii ahaayou la meel degayay. Markuu guur damaaciyey aroos dadabgalkiina, da' 20aad baa shan qura loogu sii daray. 40 markii loo dejiyey daaci laga yeelay, xilligaa nalkuu daarabay duul ku dhaalmaane. Diinta faafintooda waa ruuxu daacadee. Damacooda gaalada intuu diiday oo nacay la dagaalankoodii, waramiyo biro u diilaystay, duulaamo badan buu galo daqar ku soo gaaray. Afarta anoo xaraf ka tegi ma isku darajeeyey dabcigii rasuulka bushay daacad muu sheegay. Iminkan halkan damacsanaa diiradaan saaro. Midab dahaba buu Ilaah nabiga keli u soo dooray, bululeerka la daariya shamsada nuurka dimi weysay, dibnaha shaqeeyo warkii hadalka soo daaya, fasiix buu daa'imkay ka dhiga sharaf daraaddeeda. Meel aan rab ayaamahan ku di'in doogna laga waayey oo reeraha degani markaa oon la dibideebi hal daqiiqo uu maray doogan dhibicdiiye ari doon ah oo guramisano lagu daray gaajo dusha sare hadduu uga masaxo daaha gacantiisa intuu dararo gaaxaa laga dibin. Afartaanoo xaraf ka tegi misku darajeeyey dabcigii rasuulka bulshay daacad muu sheegay. Iminkan halkaan damacsanaa diiradda aan saaro. Inaan adduunyihii maal hurnoo sharaf ku doondoonno oo loo dabaaldegay doonayaan dibidaabyadii, daliil sugan ma hayaan xitaa kaaga sii darane. Dabuub hadal oo keliyay naflaha uga dhigaan diine, dibcigooda qaar baa kuwaas naar ku dalaqsiine. Adiguna digtoonow intaan dami lagu qoolin. Waxba gabagiyo wiila durgina waxaan ku soo gooyey tixda duluca ayay leedahoo looga dan leeyahay. Aqli dulu saaxiiba iyo ruux garaad durugsan ayaa garan dabuubtayda iyo dooda gabigayga. Duxuf iyo nimaan gaaba ah iyo doqoni waa mooge. Dadka madasha ila joogayo qofkii diinta nala haysta, markii malag lasoo diriyo halgaad ula tuuro meydka doona mooye, markuu magacu duugoobo, dembigeenna noo dhaaf Rabbow kuu fariin diraye. Aamiinta ha lagu daro bulshay waan dalbanayaa.